Laga bilaabo maantay waa ka mamnuuc, waana ka baxaysaa. Cid loo goyaana ma jirto oon dekedda ahayn. Halkan waxaa taagan guddigii ganacsatada ee dhismaha ama maalgashiga dhismaha dekedda Hobyo loo xil saaray. Laga bilaabo saacaddan ku wareega 12 kilomitir oo 5 kilomitir u degta. Dhammaan hay-adaha amniga waxaad amar ku qabtaan inaad ilaalisaan, dhowrtaan, ciddii soo gasha ama ku xadgudubtana sharciga lala tiigsado. Ma jirto hanti hore looga sameeyey iyo dhismo hore looga sameeyey oo laga bilaabo saacaddan sharciga. Guddiga sharafta leh, ganacsatada sharafta leh, ku wareega dhulkaas. Mar kale waxaan leenahay, waxaad wakiil ka tihiin maalgashiga dekedda Hobyo, reer Galmudug, Soomaali iyo ajnebi, ciddaan khatar ku ahayn siyaasadaha iyo amniga dalka bay u furanta. Adinkaana mas-uuliyaddaada qaaday. Meeyarka degmada Hobyo iyo ku-xigeenkiisa iyo maamulka degmada waxaa xil idinka saaran yahay inaad kala shaqaysaan hay-adaha amniga oo dhowrtaan amarka iyo heshiiska iyo sida ay loo asteeyey dhulka dekedda. Waxaa sidoo kale soo samayn doonaa jidadka iyo xuduudaha xiriirka la leh dekedda, go'aamo qoraal aan ka soo saari doonaa, ayadana siday tahay ayaa lagu dhaqmaya haddii laa yidhahdo. Waxaa sidoo kale deegaan ka reeban dekeddii hore ee la isticmaali jiray oo xagga istaraatiijiyada iyo sbaceka dekedda aan rabno darteed aan uga soo baxnay inay dad degaan. Waa dekeddii hore, wixii dowladdu ugu tala gashay ayaa lagu qabanaya oo ay noqonaysaa. Cid degaysa ama cabiro karta ama imaan kartaa ma jirto. Meeyarka iyo maamulka degmaduna amarkaasay qabaan iyo hay-adaha amniga. Hawl wanaagsan, shaqo wanaagsan, guul baan isu horjeedaynaa oo isu hambalyeynaynaa meelaan joognaba. Laga bilaabo saacaddaas, guddiga ganacsatada sharafta leh oo guddoomiye u yahay guddoomiye Cabdi Cali, waxaad u fasaxan tihiin, haysatiin amarkii iyo bermishinkii dowladda Galmudug ee lagu asteeyey dhulkaas. Shaqadiina hore u bilaaba sidaa ugu tala gasheen. Allah idin guuleeyo, Allah wada guuleeyo, khayr iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan rajaynaynaa dekeddii Hobyo ugu adeegta Galmudug, ugu adeegta Soomaaliya, ugu adeegta gobolka iyo rijinka inay soo baxda waqti aan dheerayn. Wabilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.